Qof kasta waxa uu sugayaa dhammaadka koonkan inuu si dhab ah u ahaado sideedaad. Laga bilaabo Abriil, Ciidul Fidriga soo socota ayaa ah kan ugu dambeeya.
وبدأ تقسيمه الزماني والمكاني فعلا، وأحضرت البقرات الحمر.
Calaamada la filayo ayaa soo muuqatay. Waa markii ay isku diyaariyeen inay dhisaan dhismaha saddexaad iyo muuqaalka badbaadiyaha oo hordhac u ah.
تمهيدا لهدم الأقصى وبناء الهيكل.
Could it happen in our lifetime? That to me is intriguing. I think we don't know.
Maya, ma aha wadarta qorax madoobaad ee welwelka leh. Dunida iyo Yahuuddu waxa ay ku farxaan, laakiin waa saac oo dhan. Badbaadadu waxay sugaysaa muuqaalkeeda iyo gowraceeda oo hadda waxay u muuqataa waqtigeedii ayaa yimid. Waa maxay sheekada waqtiga si toos ah? Sebtembar 2022-dii, dabaaldegyada Falastiin ee la qabsaday ka mid ah rabbaaniyiintii Yahuudda ee Ultra Orthodox. Bishaaro, badbaadadu way timid oo aasaaskii machadka saddexaad ee waa la dhigi doonaa wax yar kadib. Sababta Para Edom u soo degtay dhulkii ballanqaadka ahaa ee sacaas cas lagu eedeeyay, kaas oo ay sugayeen muddo 2 sano ah, balse isbarbaryaac kadibna maqnaanshaha saac cas oo cad in muddo ah 2000 oo sano si lama filaan ah iyo inta uu awoodo. Waxay u muuqatay maaha saac hal ama xitaa shan saac oo cas ah. Xitaa haddii aad tahay, waxaad u malaynaysaa inay tahay wax ka soo baxay maalmahaygii iyo wax kale. Waxaan markhaati ka nahay gaboodfallo iyo shirqoollo ee ay dhigayso lo'da. Lo' aad u badan marka loo eego qoraallada Mishnah, tusaale ahaan Tawreed, waa sac cas oo saafi ah oo aan xumaan lahayn midab kale. Cabbirka timihiisa ma aynan dhalin caano iyo caano toona laguma bashabadayn. Wax xarig ah qoorta looma surin iyo tan ugu muhiimsan, waxa ay ku dhalatay kuna kortay waxa loo yaqaano dhul Israa'iil ilaa ay ka dhammayso sanadkii labaad. Sababta waxa uu ku gowracayaa dhulka buurta Saytuunka si ay isu nadiifiso. Yahuudda waa nijaas kuwii dhintay. Fatwadiina waa la joojiyay. Madaxa Rabbi ayaa mamnuucay inay soo galaan dhulka macbadka, taas oo ah masaajidkayaga Al Aqsa. Mawduuca ayaa soo laabanaya qarniyo badan ilaa waqtigii Nebi Muuse. Nabadda iyo sheekada lagu sheegay Qur-aankeena quduuska ah. Suuradda ugu weyn waxaa lagu magacaabaa suuradda Al-Baqra. Halkaas waxaa lagu sheegay gaar ahaan lo'da jaalaha. Aayadaha sharafta badnaa laga soo bilaabo aayadda 67aad ilaa 73aad. Sacii Yahuudda laga codsaday inay gowracaan waxay ahayd jaale, kadibna muddo kadib waxa ay noqotay casaan, guduud si aad u taqaanid. Waxay horseeday burburkii Yeruusaalem iyo labadii qibla ee hore. Khubarada luqadaha ayaa sharxay in jahwareer uu ka dhashay qalooca turjumaad ee Cibraaniga ah ilaa Carabiga. Midabkan Cibraaniga ah micnihiisu waa casaan, iftiinka Carabi waa jaale oo leh. Qaloocyadii saameeyay Towreed ayaa noqday kuwan. Lo'du waa il burbur iyo burbur ku ah dadyowga kale diinta Yahuudda iyo badbaadada dadka Yahuudda iyo lo'da tobanaadku wuxuu noqon doonaa waxa la rabo in tan la gaaro iyo bartilmaameedka buka ayaa bilaabay inuu si adag isku dayo si aad u hesho lo'dan, laakiin machadka macbadka qofka caanka ah tan iyo markii la aasaasay sanadka 87 wuxuu u horay waxqabadkiisa si loo helo lo'da riyada ah oo ay taageerayaan hay'adaha sayniska kale. Isla buuqa ayaa kor loo qaaday in ka badan sidii hore. 15 sano ka hor, markii lagu dhawaaday dhalashada sac casaan ah, dhulka la sheegay in Israa'iil laga dhigay beer qarsoodi ah oo ku taalo saxaraha Negev iyo meel ka baxsan. Ka ilaali wasakh kasta ama qolac kasta si ay u tahay shan saac ee casriga ah. Lo'dan ka hor inta aysan dhammaysan sanadkeedii labaad ay ka soo muuqatay, waxay dareentay mugdi, waxayna lumisay sharaftii nadiifinta Yahuudda. Dhiiggeedii iyo dambaskeedii iskudaygii joogtada ahaa ayaa haray. Si xawli ah ayay u socotaa ilaa 2022 oo markaas waxaa lagu dhawaaqay in shan sac oo cas ah la keenay beer casri ah oo ku taalo gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Lo'dii isla markii ay yimaadeen waa la qabtay. Waxaa qoray rabbaaniyiin.
Adag ee reer qarsoodi ah, kuna xiran machadka ama macbadka Aynus ee ku yaala magaalada Bisan oo waqooyi ka xiga dooxan Urdun. Al-Baqarad oo waxay heshay soo dhoweyn halyeey ah oo aan laga shaabadayn wax shaabad ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la geliyay ilaalo dhow si ay u hubiyaan in aysan ka muuqan timo kale oo aanan midabkeedii ahayn. Marka beddelidda timaheedii caadiga ah ee sanadkan, gaar ahaan waxay dhammeeyeen sanadkii labaad dadkii kitaabka ee gowraca la filayo, taas oo macnaheedu yahay taas dhiiggeedu iyo dambaskeedu oo lagu qasi doono biyaha isha ee Charabata waxay yihiin badbaadada iyo nadiifinta Yahuudda. Lo'du waxay tusi doonaan badbaadiyaha Yahuudda oo waxay dhigi doonaan aasaaska dhismaha macbadkoodii saddexaad waxa uu ku yaalaa Masjidka Al Aqsa. Waxaa barakeysan kuwii ilaa hadda la doodsiiyey inaad gasho oo aad burburiso. Keen lo'da oo diyaari dhul gowrac ah. Yitzhak Mamo 12 sano ka hor si uu u diyaariyo xafladda xuska ayuu indhihiisa saaray buurta dusheeda Al Zaytuun. Waxa uu eegayaa Masjidka Al Aqsa. Rabbaaniyiintu waxay diyaar u yihiin xaaladaha qariibka ah ee Towreed. Waxaa haray oo keliya taariikhda fulinta. Ma jiro wax welwel ah oo ku saabsan qoraalada Baybulla. Waxa uu dhigay kii labaad ee Nisaan Cibraaniga ah laga bilaabo isla sanadkaas lo'da la sameeyay sanadkeeda labaad. Dhageyso taariikhdan soo socota Cibraaniga ah waxa uu si sax ah ugu dhacaa 10aad ee Nisaan sanadkan. Haa, maalinta la filayo Ciidulfidriga ah Siciid, inkasta oo muran ka dhex jiro dad Yahuudda ah sababtoo ah lo'dan kuma dhalan dhulka Israa'iil ama waxa loo yaqaano Israa'iil, inkasta oo waxaa lagu ogaaday in lo'daas ay ku dhasheen injineernimada hidde-sidaha ee ma aha hab dabiiciga ah, waa iska hor imanayaan. Sidaas darteed shuruudaha Towreedka ee xagjiriinta Sahnuuniyadda sida Eli Cohen iyo Yitzhak Mamo. Kuwa kale wax dadaal kuma bixiyaan daabacaadda taariikhda gowraca lo'da uu rabo isaga oo u adeegsanaya habab kala duwan oo isgaadhsiineed bulsho gaar ah. Muddadan marka ay soo dhawaato taariikhda Ciidulfidriga. Halaas waxay ahayd qisooyin ku saabsan wadamada Carabta iyo taariikhaha ka jiro. Haddii halkan inala soo gaarto, waxaa kaa codsanaynaa muuqaalka like saarto, siina subscribe siina saarto, share gare muuqaalka. Maca salaama.